Dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayey. Nimankaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayey waxa weeyaan waa ilmaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladiina kala saari kari weyday oo dowladdii soo qaban kari weyday, innagoo caqliyadda reernimo aynu ku kala baxno. Nimankaana sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood waa in gacan ku dhiiglayaasha lasoo qabtaa, ama tolku ha soo qabto ama dowladda ha soo qabato, si loo maareeyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Xaysimo. Waayo marra waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay. Marra maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah baad u leedahay. Marra maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah. Dhibaatooyinkii gobolka hore uga dhacay, dilalkii magaalada Xiis iyo deegaanka dahabka hore uga dhacay, waxbaa lagaaga tirinayay. Maantana wayba caddaatay. Waxaa la ogyahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacay iyo rabshadaha halkaa ka dhacay ee isdaba jooga inay dowladdu ka gaabisay roolkii ay lahaydna aanan ka hayn. Wanaaggii iyo tolnimadii iyo maadeertinimadii lagu soo dhaweeyey nimankaasi waxa weeyaan waxay ka dhigeen hal bacaad lagu lisay. Waxaan jecelaha tolkay inuu isxakameeyo. Wixii dhacay way dhaceen. Kolley haddii dagaal socdo, dil iyo dhimasho fara badan uunbaa sii soconaysa. Dadka deegaankaa degani ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay magaaladan. Dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayey. Nimankaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayey waxa weeyaan waa ilmaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladiina kala saari kari weyday oo dowladdii soo qaban kari weyday, innagoo caqliyadda reernimo aynu ku kala baxno. Nimankaana sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood waa in gacan ku dhiiglayaasha lasoo qabtaa, ama tolku ha soo qabto ama dowladda ha soo qabato, si loo maareeyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Xaysimo. Waayo marra waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay. Marra maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah. Waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Kaltuun Khaliif Dube. Waxaan halkan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa qodob tacsiya oo aan u dirayo ehelkii iyo faamiligeygii iyo qaraabadaydii ay ka baxeen dhammaan marxuumiintii ku dhimatay magaalada Xaysimo, halkaasoo niman hubaysan oo shicibi ay ku laayeen dad aan waxba galabsan. Dhammaantood waanu tacsiyadeynayaa. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, faamiligii eheladiina dhammaan Ilaahay samiriya imaanha ka siiyo baan leeyahay. Runtii deegaanka dahabka ee Xaysimo ee gobolka Sanaag hoos yimaada, rabshadaha iyo shaqooyinka iyo dilalkaasi aad bay isaga daba yimaadeen. Muddo 3 biloodana hawshaasi way nagu socotay. Anigoo ah dadka deegaanka ka soo jeeda oo ah gabadh reer Xiisa oo Xiis u dhalatay, deegaankuna uu yahay deegaankii aan anigu lahaa oo deegaankaygiiya. Run ahaantii dadka deegaankaa degani ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay magaaladan. Dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayey. Arrintaasina waxay noqotay arrin aada looga naxo oo aada looga tiiraanyoodo. Runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacaya iyo rabshadaha halkaa ka dhacaya waxaan aaminsanahay ama ay tahayba inay dowladdu ka gaabisay oo aanu laanahay roolkii dowladdu ay ku lahayd magaalada maxay ahayd Xaysimo ee dahabka. Dilal fara badan baa ka dhacay, ilaa dhowr iyo toban qof baa ku dhintay waqtiyadaa isdaba jooga ee 2da bilood iyo meelahaasa. Dowladdu xal kama gaadhin.
Arrinta haddii waxa ay meesha ay wax ka dhacaan xal laga gaari waayo, dhibaatadu waxay noqonaysaa mid taagan oo iska soo noqnoqota. Maanta dhibaatadii way socotaa, maanta oo bishii 1 tahay way taagan tahay, hawshii way socotaa, dagaalkii wuu socdaa. Runtii waxaan aaminsanahay ama ay tahay ay u muuqataa arrintaasi inuu barasaabka gobolku uu dabada ka riixayo, inuu isagu lambarwan ka yahay dhibaatada iyo shaqaaqada halkaa gobolka ka dhacday. Nimanka gacanku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayay waxa weeyaan waa ilmaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si deg dega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo, waayo marra waa godob xigaalkaa oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay. Marra maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah, dhibaatooyinkii gobolka hore uga dhacay, dilalkii magaalada Xiis iyo deegaanka Dahabka hore uga dhacay waxbaa lagaaga tirinayay, maantana wayba caddaatay. Waxaa la ogyahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacay iyo rabshadaha halkaa ka dhacay ee isdaba jooga inay dawladdu ka gaabisay roolkii ay lahaydna aanan ka hayn. Runtii waa waxa weeye shaabad ku taalla dawladda. Markay laysku baaba'ee laysku rogmado inay soo cararto oo ay soo yaacaan maaha, laakiin wuxu marka wax laga qaban karayo ayaa wax laga qabtaa. Dhibaatadu markay taagan tahay oo wax laga qaban karayo ayaa wax laga qabtaa. Arrintaasi waa dhaliil dawladda dul taalla. Waxa weeye waxaan jecelahay ama ay tahayba arrintaa in deg dega si wax looga qabto nimankii gacanku dhiiglayaasha ahaa ee dadka laayay ee dadka xasuuqay. Tolkay waxaan leeyahay, haddii dawladiina kala saari kari weyday oo dawladdii soo qaban kari weyday, innagoo caqliyadda reernimo aynu ku kala baxno. Nimankaana sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood waa in gacanku dhiiglayaasha lasoo qabtaa, ama tolku ha soo qabto ama dawladdu ha soo qabato, si loo maareeyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Xaysimo, halkaa oo maalin walba dagaal iyo buuq iyo dil ka dhaco, si heshiis iyo tolnimadii dib loogu soo celiyo, wanaaggii iyo tolnimadii iyo maadeertinimadii lagu soo dhaweeyey. Nimankaasi waxa weeyaan waxay ka dhigeen hal bacaad lagu lisay. Waxaan jecelaha tolkay inuu isxakameeyo. Wixii dhacay way dhaceen. Kolley haddii dagaal socdo dil iyo dhimasho fara badan uunbaa sii soconaysa. Dagaallo xal maaha. Inay isxakameeyeen intay isxakamayn karaan, kana war sugaan insha Allah bismillaahi kariim, sida ay wax u dhacaanna la eego ay wax u socdaan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.